Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhowaada qisa cajiib ah. Saaro waa cunug yar ku jiro sanadkiisii afaraad. Wuxuu ku noolaa tuulo yar uu ku taallo Hindiya. Wuxuu ka soo jeedaa qoys faqiir ah. Si ay u helaan maciishad, walaalkiisa Joodo wuxuu u shaqayn jiray dadka raaca tareennada, isagoo u qaado boorsooyinka iyo alaabta ay wataan. Hooyadiisa waxay qaban jirtay shaqooyin kala duwan si ay ugu hesho wax ay cunaan. Noloshoodu ma ahayn mid sahlan. Maalin maalmaha ka mid ah, hooyadu waxay ku qasbanaatay inay shaqayso habeen. Joodo ayaana qaaday mas-uuliyadda walaalkiisa Saaro, waxayna ahayd inuu Saaro seexdo si Joodo uu aado shaqada. Laakiin Saaro aad ayuu u cabsaday, hurdana way ka imaan weysay. Wuxuuna ka baryey walaalkiisa inuu u raaco shaqada. Joodo waa uu ka yeelay, wuuna waday. Wuxuuna fadhiisiiyey meel, wuxuuna ku yidhi, "Ha ka kicin meeshan inta aan shaqada ku jiro." Laakiin Saaro wuu ka istaagay meeshii, wuxuuna galay mid ka mid a tareennada. Daal dartiis Saaro wuxuu seexday sagxadda tareenka, mana uusan soo kicin ilaa tareenka uu dhaqaaqay. Cunugan yar wuxuu arkay tuulooyin iyo beero cajiib ah uusan weligiis arkin. 2 maalin ma uusan istaagin tareenka ilaa uu gaaray magaalada Kalekta. Waa magaalo dad badan, kana duwan tuuladii buuqla'aanta ahayd oo ka yimid cunuga. Saaro wuxuu dareemay cabsi. Magaaladu way dad badan tahay, qof walba waddadiisa ayuu haystaa, ma jirto cid muhiimad gooni ah siinayso asaga. Subaxii wuxuu dhaqaaqayay asagoo hadaf lahayn, habeenkiina wuxuu seexanayay meesha uu gabalku ugu dhaco. Sidaas ayuuna ku jiray dhowr maalmood. Kadib ayuu helay ciyaal darbijiif ah, ayaga ayuuna la saaxiibay. Maalin ayaa waxaa u yimid nin, waana uu waday ayaga dhan, laakiin Saaro iyo dhowr kale waxaa u suuro gashay inay ka ordaan. Markii dambe kulligood ayaa ka soo baxsaday ninkii. Saaro wuxuu wareegayay waddooyinka dhowr maalin ilaa markii dambe uu gaajo iyo oon dartood uu la socon waayey. Wuxuuna hor fadhiistay maqaayad. Miskiinkan wuxuu arkay wiil dhallinyar oo wax cunayo, asagana wuxuu dhaqdhaqaajiyey gacantiisa iyo afkiisa sidii inuu cunto cunayo. Waxaa arkay wiilkii, wuuna u yimid. Wuxuu weydiiyey xaaladiisa iyo waxa meeshan keenay. Saaro ma uusan siinin wax jawaab ah. Deetana wiilkii ayaa u kaxeeyey daarta agoomaha lagu haayo. Mustaxiil ayay ahayd inuu Saaro garto meesha uu ku noolaa. Dhowr iskuday ay sameeyeen kuwii haayay si ay u gartaan meesha uu ka yimid waxay ku dhammaadeen fashil, waxaana loo diiwaangeliyey inuu yahay agoon. Laakiin qadarta ayaa u keedinaysay nolol ka duwan midda uu ku jiro. Waxaa sawirkiisa arkay lamaane ka soo jeeda Austraaliya, waxayna ka dhigteen wiil. Waxay u kaxaysteen waddankooda, waxay geeyeen guri weyn oo qurux badan. Wuxuu galay nolol cajiib ah. Waxaa la geeyey iskuul, wuxuuna yeeshay saaxiibo cusub. Qoyskiisu waxay ku noolaayeen nolol fiican, sidaas darteeda wuxuu helay wax kasta uu u baahnaa. Markii uu weynaaday ayuu galay jaamacad, wuxuuna iibsaday baabuur. Wakhtigan dhan uu marayo maskaxdiisa marna kama aysan bixin tuuladii yareed uu ku noolaa, hooyadiis iyo walaalkiisa Joodo. Wuxuu qolkiisa ku dhejiyey khariidada Hindiya. Mar walba wuu fiirin jiray, wuxuuna isweydiin jiray meesha ay ku taallo tuuladii uu ku noolaa iyo xaalka hooyadiis. Ma ay xasuusataa oo ma ay garan kartaa haddii ay aragto, maadaama uu noqday wiil weyn? Waqti badan ayaa maray, laakiin rajadiis ah inuu la kulmo ehelkiisa weli ma aysan dhammaanin. Waqti badan ayuu geliyey Google Earth. 10 saac ayay ku qaadan jirtay, marmarna maalinkii oo dhan, muddo dhan sannad, si uu u helo meel uu aqoonsado, isagoo Google Earth ka baaraya tuuladiisii tareennada badneed. Maadaama ay Hindiya leedahay meelo kale oo ay tareennadu ku badan yihiin, ayuu ugu dambayn arkay meel uu in yar gartay. Wuxuu arkay meesha tareenka iyo masnicii ay hooyadiis ka shaqayn jirtay, wuxuuna ogaaday in tuulada magaceedu yahay Jiniish Talaay. Ma uusan ka labalabeen, wuxuu diyaarsaday alaabtiisa, waana uu baxay. Xogaha yar ayuu shakiyey, ahelkiisa weli miyay degan yihiin meeshii mise way ka guureen? Asagoo taagan xogaha inin qalqalsan ayaa waxaa u timid islaam waayeel ah. Waa ay fiirisay, kadibna xabadka ayay gelisay. Waa uu yaabay markii hore, laakiin waxaa u caddaatay in maamadu tahay hooyadiis. Waxay garatay markay aragtay, maxaa yeelay qalbigeeda kama uusan go'in. Halkaas ayay dib ugu kulmeen qoyskii 25 sano kadib. Laakiin arrinta naxdinta leh ayaa ah in walaalkiisa markii uu waayey uu ka raadiyey tareen walbo, asagoo iska daba wareegayana uu hoos galay tareen, halkaasna uu ku dhintay. Saaro wuxuu murgay in badan, laakiin wuxuu yidhi, "Waa inaa u qabtaa hooyaday wax badan oo beddelka ah muddadii aan kala maqneen." Dad badan ayaa Saaro ku yidhi, "Suurtagal ma ahan inaad dib ula midowdo hooyada." Laakiin wuxuu sugay Saaro in insaanku u awoodo wax walba uu bini'aadan samayn karo. Saaro wuxuu u laabtay Austraaliya.
Wuxuu maamule ka yahay shaqo asaga uu leeyahay. Bil walbana wuxuu u soo diraa hooyadiis lacag badan si ay u nasato isagana dayso shaqada. Sanadkii dhowr mar ayuu soo booqan jiray hooyadiis, isagoo ay la socdaan qoyska ka wiildhigtay, geeyeyna Austraaliya. Hooyadiis waxay raadisay in badan, laakiin kuma aysan guulaysan. Aakhirkiina Saaro ayaa u yimid isagoo raadinayo 25 sane ka bacdi. Qisadan waxaa laga sameeyey filan, maxaa yeelay nolosha cunug yar sida Saaro oo wajahay xaalado adag waa nolol mudan ixtiraam. Fadlan hadday idin cajab gelisay qisadan, like saara, nagu soo biira oo subscribe dhaha Bishaar Action. Aad ayaad u mahadsantihiin.